Xafladan oo lagu taageeray urur siyaasadeedka Ogaal ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ururka, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin iyo madaxda ururka.
Macnaheeduna waxa weeyaan inaannu isgarab taagno talo iyo tusaalaba ururka Ogaal ayaannu garab taagannahay, cudud iyo caqli iyo arrin iyo adduunba. Waxaannu soo dhowaynaynaa ururka Ogaal oo runtii maanta aannu isleenahay wuxuu u gudbay ama u gud.
Mahad celinayaa haweenweynaha dhallinyarada ururkan Ogaal soo waday ee maantana barbar taagan baanu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ha ka hadhina, ha ka hadhina. Annana waa isku soo birray, waanu isbarbar taagan nahay ururka, waannu idinla kaxaynaynaa. Anigoo ah suldaanka Jaleelo Xubba Weyne, beelaha waqooyiga oo dhan, degmooyinka waqooyiga o dhan suldaankeedii anigoo ah, gobollada kale salaadiintii kale way joogaan halkan. Salaadiintii iyo ugaasyadii Ciise Muuse cidi kama maqna, Ciise Muuse cidi kama maqna. Roodaanu barbar taagannahay, inantan adeerka u nahay baanu wadnaa, iyadaanu codka siinaynaa, ilaa halkay doonaysaanu gaadhsiinaynaa. Ilaahayna ha guuleeyo.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, anigoo ka soo jeeda gobolka Saaxil, magacaygu horta waan isku kii sheegayaaye waa Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Siciid. Maanta halkanuu maanaan iman inaannu cid cayno, inaannu cid kale wax ka sheegno, laakiin ahmiyadda ay ugu fadhido urur siyaasadeedka Ogaal ayaan doonayaa inaan halkan waxoogaa kow iyo labadii yara dul istaago. Qarannimadeenna, walaalayaal, waxaa horta ku jirtaa inaynu waxa la yidhahdo qabyaaladda aynu meesha ka saarno. Qabyaaladdu waa cudur.
Waxaa la yidhi ururka Ogaal qabyaaladda ayaa ka mamnuuca. Anigu in qabyaalada baan ku darayaa, in qabyaalada ayaa ku darayaa. Waxaan leeyahay codka beelweynta Subeerawal, beelweynta Subeerawal, codka ururnimada Roodo Muuse Cabdisiiya, Roodo Cabdi Muuse. Codka madaxweynehana Muuse Biixi Cabdisiiya ayaan leeyahay. Intaasaan ku darayaa.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin bahdii dhaqanka Ciise Muuse amba gobolka Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex ay isberber taageen urur siyaasadeedka Ogaal. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad waxaan u qirayaa oo aanan runtii dhaafaynin inay Roodo Cabdi Muuse tahay haladayg geesiyad u soo samirtay urur siyaasadeedka Ogaal, in badanna soo waday, maantana halkii ugu fiicnayd marinaysa. Waanu ku garab taagannahay taageerayaasha ay haweenku.
Salaanka bacdi, waxaa aada iyo aada mahad mudan oo sharaf mudan urur siyaasadeedka Ogaal ee ugu horeysa Roodo Cabdi Muuse ee maanta munaasabadda lagu maamuusay inaanu kala soo qayb gallo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihi. Salaanka bacdi, maanta halkan aynu joogno waxaa aqoontiisii iyo hoggaankiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisiiba fadhiya oo urur siyaasadeedka Ogaal. Waxaanu ku jirnaa marxalad, waa marxaladda ururka la doonayo in kor loogu qaado, in lagu taageero, in cod lagu siiyo. Anoo ku hadlaaya bahda dhaqanka.
Kolley shucuurtayda ma soo koobi karo, waayo waxa ay maanta cududii ugu ballaarnayd ay muujiyeen taageerada urur siyaasadeedka Ogaal, oo ah urur ay ku bahoobeen bahda dhalinyarta ayna hoggaamiso Gabadh ama haween Rooda Cabdi Muuse, gudoomiye Rooda Cabdi Muuse. Waxaynu ognahay maanta cuduudda dalku inuu yahay dhalinyar. Cidda maanta wax dooranaysaana waa dhalinyar. Cidda maanta ubaxa dalkan maanta u soo koreeya, maanta tacabkoodu inay muujiyaan ay tahayna waa dhalinyarta. Waxaynu ku midownay inaanu awooddayda ama tacabkayga aan qaranka wax ugu qabanno. Taasina waa mid naga go'an, waa mid aan rabno inaan dalkeenna aan ku baraarujinno.
Marka labaad, waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaashay Rooda Cabdi Muuse dadaalkeeda iyo kartideeda. Walow anigu aan safar ku maqnaa, waxaan jeclaystay inaan arko Roodo qoslaysa, maadaamaan in badan markhaati u ahaa hablo badan oo Ciise Muuse hoos soo ooyaya. Alxamdulilah, maanta haddii Ilaahay igu simay Roodo Cabdi Muuse oo garbaheeda la taagan yahay oo qoslaysa, oo dhallinyaradii Ciise Muuse, bahdii dhaqanka, ugaasyadii ay garbaheeda taagan yihiin. Waxaan kaloo Roodo ugu hambalyeynayaa inayna bartay rag badan oo saraawiisha nala xidhnaa oo gogoradeeda ku dheggan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaadna tusay rag badan oo nala xidhan saraawiisha. Taana waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa tiimkaygii xafladda soo agaasimay, beelweynta Ciise Muuse.
Anigoo ku hadlaya afka Somaliland, qaranka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, waxaan leeyahay sidaad u soo booqateen Allaha idiin soo booqdo, sidaad ugu timaadeen Allaha idinku yimaado, sidaad u soo garab istaagteen Allaha idiin soo garab istaago. Horta waxaan idin leeyahay qaran baynuna qabin, waa qurun. Waxaan leeyahay oon halkan ka salaamayaa qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Farta waxaa la Rooda, farta koobaadna waxaa la Muuse Cabdi Biixi. Aad iyo aad baan idinku celinayaa. Waxaan leeyahay goobta waxa la isugu yimid, anigu waxaan aad baan u diiraa, telefoonada kuma hadlo, waa qiiroodaa. Wixii aynu ka nimid nolol baynu ku jirnaa, mabsuud baynu nahay. Dalka iyo dadkaba inuu Alla inoo hagaajiyo Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan leeyahay Rooda Cabdi Muuse garabkay maanta heshay, maalinka fartana ha hesho, maalinka fartana ha hesho.
Madalaha noocani waxay caddaynayaan in urur siyaasadeedka Ogaal aanu cidna ku tiirsanayn, cidna dhabarka ku hayn. In badan baa waxa suuqa la mariyey urur siyaasadeedka Ogaal cid baa leh iyo cid baa furtay, Kulmiyaa furay, Maxamuud Xaashi baa furay. Laakiin guul kastoo urur siyaasadeedka Ogaal hore u qaado waxay beeninaysaa hadalladaas. Markaa bulshada Somaliland waxaan leenahay, marka la leeyahay Kulmiyaa Ogaal furay iyo Maxamuud Xaashi baa furay, raggii xisbiyadoodii ku fashilmay, taladii loo dhiibtay ku fashilmay, urur miisaan kale sidee u abuuri karayaan iyagood wixii loo dhiibtay dayacay? Maanta haddaan nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waxyaalahan kaga duwan ee ururada waxaa ka mid oo saaxadda lagula tartamayaa rag qaranka hagardaamo u geystay. Ururada qaar waxaa haystaa rag Somaliland 30 sano dagaal ku hayay oo qadiyadda Somaliland dhabarjabin ku waday oo maanta dhibaatooyinka Somaliland u geysteen ku dhaliilaya, oo uu ka mid yahay ictiraafkeedu. Maanta saaxadda waxaa nala taagan oo saaxadda lagula tartamaya, maanta waxa saaxadda lagula tartamaya oo saaxadda nala taagan qaar hore oo Somaliland nabarro badan u soo geystay, kala qaybin badan.
Halna waa farxad, farxad bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo taageerada iyo cudud muujinta ururka Ogaal. Farxad bay ii tahay dhallinyaradayda Somaliland, haweenkayga Somaliland inaan farxadda la qaybsado. Halna waxa weeye haweenka Somaliland iyo ubadkooda. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, saaxadda siyaasadeed in badan baad ka hadlayseen inaad ka mid noqotaan. Waad ka mid noqoteen golayaasha wasiirada iyo komishanadaba, laakiin halka idiin hadhanin ee waa inaad xisbiyada qaranka ka mid noqotaan. Maanta haddii aad Roodo soo saartaan, astaanta qaranka ka mid baad noqonaysaan. Xisbi lagu xisaabtamo oo baahidiinna iyo tabashadiinna gudbiya ayuu noqon doonaa urur siyaasadeedka Ogaal. Intaana haweenka iyo ubadkoodan leeyahay. Halna waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda. Dimuqraadiyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa, way hana qaaday.
Meelaha ugu horreeya ayaynu kaga jirnaa Afrika xagga dimuqraadiyadda iyo beesha caalamkaba, laakiin waxay naga dhimanin waa in haweenkuna ay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraya, maadaama ay siyaasaddii kale nala qayb qaateen. Waxaan leeyahay markaa
100% oo kal iyo laabo oo niyada ayaanu taageersannahay, waananu soo dhowaynaynaa, waanaanu garab taagannahay, si kal iyo laaba baanu u garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casaroob darooro ay cadceedu qabatiyo calcalyada xareeday, calcalyada xareeda, caashaqu daraadaadu cabsile imari.
Waxaa halkaa ka arkaysaan salaadiinta madasha jooga iyo ugaasyada, jiif caaqilada guud ee halkan jooga. Haddii la isxaman jiray, maanta ardayada ay hogaaminayaan bay matalaadooda haystaan. Waxaanu heshiis ku nahay in urur siyaasadeedka Ogaal ay cudud iyo caqli iyo dhaqaaleba la garab istaagaan. Waxaanu heshiis ku nahay inay salaadiinta iyo odayaashayda meesha fadhiya go'aamin doonaan farta madaxweynenimo ee dalka ka dhacaysana ciday siin doonaan. Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo taageerada muggalay halkan ka muujiyeen. Waxaan shacabka reer Somaliland u dirayaa inaan dalka oo dhan ku tartami doono, tuulo tuulo, gobol gobol, inay matalaada dhallinyaradii haweenka haysano, inaanu xisbinimo ku tartami doono. Waxaan halkan ka beeninayaa Roodi waxaa xafladda ka bixinaya Kulmiye. Waxaa taa beeninaya haddaanay dadka reer Somaliland la barin. Waxay dadku la yaabsan yihiin qof dhallinyaro ah oo haween ah oo aan shirkado baatroola lahayn, oo aan shirkado baatrool lahayn, oo wasiir noqon, oo xildhibaan noqon, oo cidna dhabarka ka riixayn baa halkan iman doonta. Maalin kasta waxaa dhabarka naloo gelayaa ninaan tamartayada iyo tacabkayaga waxba ku lahayn. Waxay dadku aamini kari laayiin halkan waxaa yimid dad dhallinyaro ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ayaanu soo bandhigi doonaa cududa dalku ka yaabo. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa iyo haweenka, cududaa halkaa ku arkaysaan iyo ta arki doontaan waa iga walleerooda. Waxaa weheliyo keliya dhalinyar iyo haween, ardaa kastoo Somalilaana ka mid ah. Waxaan u taaganay isbeddelka dalka, waxaan u taaganay dowlad qurux badan oo dalka ka dhalata. Waxaanu soo dhoweynaynaa heshiisyada dhaqangalka ah ee horumarka dalka ka ah. Insha Allah waxaa noo ballana si isbeddel siyaasi oo cusub dalka looga helo, si ay xisbiyada dalka ka imanaya waa jaangooyayaasha siyaasadda, waa hagayaasha bulshada. Insha Allah Somaliland waxaan rajaynayaa inay Ogaal ka dhigaan xisbi qaran, sida beelaha Ciise Muuse ugu midaysan yihiinna insha Allah beelaha kale dalkuna cudud ugu raaciyaan.